Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Duqeymo xoogan oo maalintii labaad si isdaba joog ah uga socoto caasimada Tigreega ee Maqalaha. Hogaamiyaha TPLF oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka uu kula jiro ciidamada federaalka ee Itoobiya. Afhayeenka TPLF oo cabaad afka furtay kadib duqeymihii loo geystay magaalada Maqale. Beesha caalamka oo baaq ka soo saartay xaaladda colaadeed ee weli ka taagan dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono haddii Eebe idmo. Duqeymo xoogan ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay mar kale dib uga bilaabatay caasimadda maamulka Tigreega ee Maqale. Inta badan waxaa la arkayay amaba uu tabinayay TV-ga ku hadlo afka Tigreega in uurada ay isqabsatay ka gees ka gees magaalada iyo weliba la maqlayay dhawaqa goobaha duqeymaha ay ka dhacayeen. Goob joogayaal la hadlayay TV-ga ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro khasaaro ba-an oo halkaasi ka dhacay. Afhayeenka TPLF oo arrimahani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in duqeymahani ay jiraan dhibaato weynna loo geystay shacabka halkaasi ku dhaqna. Maalinimadii shalay ayay sidan oo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay duqeysay magaalada Maqala, iyada oo weliba sheegtay in ay shaqaysay in ay duqeysay gooba military halkaasi oo lagu keydinayo hubka noocyadiisa kala duwan, weliba ah hubkii ugu casriyeysanaa ee waayadan dambe soo gaaray xooga TPLF ta. Duqeymaha ka socda magaalada Maqala ayaa maalmahani isa soo tarayo, iyada oo 2 maalin ka horna duqeyn midan lamide loo geystay, iyada oo afhayeenka TPLF ta Getachew Reda uu sheegay in duqeymahani loo geystay xarun ay lahaayeen Qaramada Midoobay, halkaasi oo ahaa goob ay inta badan ay ku cawan jireen shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha TPLF ta ayaa waxa uu ka sheegtay guulo waaweyn dagaalkii maalmahani ay kula jireen xoogaga amaba ciidamada militariga ee Itoobiya. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lugta ay kaga adkaadeen militariga Itoobiya iyo weliba huwanta garbinaya ee la socota. Waxa uu sheegay in ay guula waaweyn ee ka gaareen dagaaladii maalmihii uu dambeeyey ay kala dhexeeyey xukuumadda Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya markii laga adkaaday lugta ama ciidama dagaalka foolka foolka ay u wareejisay duqeymo ay ka geysanayso magaalada amaba caasimada ee maamulka Tigreega ee Maqale, iyada oo weliba sida uu hadalka uu sii raaciyay ku sheegay in shacab maati ah ay u geysanayso duqeymaha aan loo kala meel dayin. Inta badani amaba warbaahinta ayuu maalmahani aada uga soo muuqanayay hogaamiyaha TPLF ta, isaga oo cambaareenna uu jeedinayay dowladda federaalka ee Itoobiya, baaqna inta badan u dirayay beesha caalamka. Dagaalo xoogan ayaa maanta waxa ay ka socdaan aagga Jefra oo ah maamul goboleed maamulka Canfarta, halkaasi oo la arkayay amaba ay dhowr maalin ka hor ay sheegteen ciidamada TDF ta in gacan ku-heynteeda iyagu ay la wareegeen. Dadka shacabka ayaa waxa ay celinayeen amaba ay ka hortegayeen ciidamaha military iyo kuwa Canfarta ee la socday, kuwaasi oo iskaga soo huleelay furimaha hore ee dagaalka kadib markii ay iska caabin waayeen ciidamada TDF ta. Shacabka ayaa waxa ay ku qaylinayeen ku noqda furimaha hore ee dagaalka, naga dhiciya argagixisada TPLF ta iyo wax lamida. Inta badani furimaha hore ee dagaalka ayaa markii aada fiiriso amaba khubarada inta badan darso dagaalka ayaa waxa ay sheegaan in ay ku gacan sarreysa mar waliba TPLF ta, waayo waxaad ka dareemi kartaa goobaha muhiimka oo mar waliba ay la wareegayaan amaba ay qabsanayaan. Waxaa dagaalo xoogan iyadana ka jirta cabsi xooganna ay soo waajahday shacabka ku dhaqan Dhisay iyo weliba Kombolcha, halkaasi Oo maalmahan inta badan la isku horfadhiyey, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsanayay, dagaalkana uu sii xoogeystay. Magaalada ayaa maanta dhaqdhaqaaqeeda caadi ahaa, balse dadka ayaa waxa ay qabaan cabsi xoogan, iyaga oo ka cabsanayo in ciidamada TDF ta ay soo gasho magaalada, iyada oo duleedka magaalada dagaalo xoogan ay ka socdaan, halkaasina dadku ay bilaabeen inay iskaga qaxaan magaalada, iyaga oo weliba aadayo dhulka miyiga si ay ugu nabad galaan. Afhayeenka TPLF ta Getachew Reda ayaa maalinimadii shalay markii la duqeeyey caasimada Maqala ayaa waxa uu aada uga hadlay arrimahani, isaga oo weliba aada u calaacalayay. Ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay duqeymo ba-ani u geysanayso dadka rayidka ah iyo weliba isbitaalada iyo goobaha iskuullada, isaga oo sheegay in dowladda Itoobiya aysan u kala soconeyn dad shacab ah iyo ciidan intaba, balse dhammaan ay dhibaatadu ay haraysay ayna u geysanaysay dhibaato aan kala joogsi aan lahayn. Balse sheegashadan uu Getachew Reda uu sheegay in goobo caafimaad la duqeeyay ayaa inta badani aan ahayn war sax ah oo la xaqiijin karo. Beesha caalamka ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka qabtaa dagaalada weli sii cuslaanaya ay ka taagan dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in dagaalka ka jiro Itoobiya in lagu dhammeeyo si wada hadal ah, isaga oo weliba ugu baaqay in labada dhinac ee dagaalamayo miiska wadahadalka ay imaadaan, la ogolaadana in dadkaasi la gaarsiiyo gurmad, weliba hadda aada loogu baahan yahay dawada iyo weliba cuntada intaba. Barakac ba-anna weli uu ka taagan yahay gobolka Axmaarada, Canfarta iyo weliba hadda Tigreega oo hadda idana kusoo darsantay, oo iyada lafteeda laga dareemayo qax xoogan oo ka socdo caasimada Tigreega ee Maqala. Inta badan beesha caalamka ayaa aada u dhaleecanaya maalmahan dambe, iyagoo weliba isku dayay xataa wadamada qaar inay saaraan cunaqabateyn ay u dambeysay Midowga Yurub oo ku dhawaaqay inay cunaqabateyn saari doonaan Itoobiya. Weliba Maraykankana uu uga sii horreeyey oo cunaqabateyna dhowr ah uu saaray dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka militariga, haddana laga cabsi qabo in uu weliba uu sii kordhiyo cunaqabateynta uu saarayo dowladda Itoobiya. Dagaalada lixaad kale ee weli ka socda Itoobiya ayaa inta badani waxa ay walaac ay ku abuureen qaaradda Africa, oo inta badani martigeliso dagaalaha xoogan ee ka dhaca, weliba kuwa qowmiga una dhexeeyana kooxaha inta badan Africa wadadega. Itoobiya qowmiyada kala duwan ayaa ku nool halkaasina, waxaad ka garan kartaa Axmaaradu qowmiyadaha ku hareereysan in dhammaan ee dagaal ay kula jirto, sida Oromada, Qiwintiga iyo weliba qeybo kale oo kamid ah iyagana dhulkaasi wadaga sida Gambela iyo Bishaangulka. Dhammaan waxaa ka dhexeeya dagaal sokeeye oo inta badan ay hubka isku urursanayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aada kala socoteen habeennimadan. Intaan warka midka xigo ku kulmeen haddii Eeba idmo, waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.